Maanta dhammaanaysa muddo xileedka Donald Trump waxay ahayd 4 sano wakhtigu isbedbedelayay. Donald Trump waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xilka qaadis laga gudbiyo. Waxa uu dadka Maraykanka ku booriyey in doorashada lagu shubtay. Wuxuu sidoo kale taageerayaashiisa ugu yeedhay Washington si ay uga soo horjeestaan ansixinta doorashada, tallaabadaasoo ugu sheegay taageerayaashiisa inay tahay sida keliya ee awoodda dalkooda ay dib ugu soo ceshan karaan. Arrintaas oo kaliftay inay istaagto shaqadii ka socotay dhismaha Koongareeska ee dalka Maraykanka kadib markii ay weerareen taageerayaasha Trump dhismaha wakiilada ee dalka Maraykanka, tallaabadaasi oo ka dhigan inay soo fargeliyeen shaqada dastuuriga ee dowladda. Qaar ka mid a dadka ka falanqooda siyaasadda dalka Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen haddii Donald Trump uu raaci lahaa waddadii kuwii ka horreeyey, islamarkaana uu si sharaf leh oo nabadi ku dheehan tahay u qiran lahaa in looga guulaystay, waxaa lagu xasuusan lahaa inuu qallalaaso badan abuuray, balse uu yahay hogaamiye shacab. Hogaamiyaha aqlabiyadda golaha guurtida ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, Mitch McConnell, oo ka tirsan xisbiga Trump ee Jamhuuriga, ayaa isaguna waxauu yidhi dadka rabshadaha dhigay qabsaday dhismaha Koongareeska waxaa lagu kiciyey been ka timid Trump iyo dad kaloo awood ku leh baraha bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha xilka kasii degaya Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey khudbadaasi oo laga duubay ka hor intaanu Aqalka Cad ka guurin, waxaana lagu faafiyey barta YouTube-ka. "Waxaanu sameynay wixii aanu halkan u nimid inaanu sameynay iyo waxyaabo kaloo ka badan," ayuu yidhi Donald Trump. Si guud uguma mahadnaqin dadka Maraykanka, waxaase uu si gaara u tilmaamay inay yihiin wadaniyiin dadaal badan. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey rabshadaha siyaasadeed ee ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday dhismaha Koongareeska. Waxaa kaloo uu sheegay in dhammaanba dadka Maraykanku ka argagaxeen weerarkii lagu qaaday caasimadda, gaar ahaan dhismaha Koongareeska. Mar qura intii uu ku guda jiray khudbadiisa oo ka badnayd 20 daqiiqo, kumuu xusin madaxweynaha xilka kala wareegaya Joe Biden magaciisa, waana dhaqan ka baxsan soo jireenka siyaasadda Maraykanka, islamarkaana aanu hambalyaynin madaxweynaha la doortay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.